Naag kale kama hadli karta dee, iyo qof shisheeyii toona. Maxaa khaldan?
Haye.
Bal edebdaradeeda day kutee.
Adiga ma sheegaysa, waxaa sheegaysa reer Soomaaliya. Maxaa kugu dhacay?
Somaliland baa tahay Cadnaan, ilaaha cadida inaad
Ladnaan Caydida reer Soomaaliya ka hadlaysaa qaali.
Ladnaan.
Waxa weeyaan inaad horta meel doorashooyin baa socda, Dad walba waa lagu
Waxaan Somaliland sheegaysa.
Maya sideeba Dee maya, waa edab daro.
soo dhuuman karaya.
Waa reer dhan baa idilo halkee reer
Cadayaa loo soo qoray.
Qadanqaranay xitaa meesha waxay ku soo dartay xisi baan u ololeynayay, halkay haysatay gabadhu in badan bay faar gashay walaal, way kala hadashay.
Waxan waa iska Riwaayade in yar ii dhiiba ilmaadeerayaal. Horta si kal khaldan bay inoo fahmeen dadkan.
Wallaahi waa fajacaade.
Waxa weeyaan ciidamadayada qaranka.
Dee maya walaal, horta anigu saan u arkay, saan walaal horta u arko, qof walba aqligiisa iyo maskaxdiisa waxa ku jira uu ka hadlaya, mogsoon tahay filinkan filin laga soo dambe.
Waxaa luuqa kuugu soo qoraybaa lagu xidhay, eeg.
Ma aniga ma ii soo qortay?
Badanay walaal sheekada.
Wadaxaashi baan
Qalbi qadana isug.
Aye, ku socda.
Isug,
Ladnaan Caydida dadna soo hordhigay suldaamada.
Hay, waan hor dhigayaa qaar iyo dhegeyso horta caaw wixii xataa ku socday horta.
Qadan way wax ka soogta, way la aamusanta.
Maya, qadan waxbay ogtahay walaal.
Anigu caarka ma jeclinaar waxooda in la wadwado, laakiin wallaahi bilaahi talaahi
Haa.
Wardaxa sheekadaasaa jirto.
Qadane, qadane, marka sheekada dhegaystay bay wallaahi si toosa iiba geli weyda, anoon ogaanin wixii lagu xidhay bay geli weydaba sheekadan sinantan aan iska qaada.
Okay, ma sheekadaasaa jirtaa? Sheekada qofkii ii warramay hore xitaa iimuu sheegin, laakiin inay dembi gashay buu ii sheegay. Sax weeye.
Inantan kalena xitaa maba baahninba, khalaas hadaba sheekada.
Sheega.
Marka inaga daaweynade.
Waxbaa inoo bindhaabay.
Ina bara xadee.
Dee sheekada sheega.
Dhagibana dhaadheeraadee kolay imika saddexdiina hadday isku lifaaqdeen aad ogaateen.
Wardaa sheegaysa dee, wardaa sheegaysa.
Na dee warda inoo sheeg.
Wartay mudan kala sheeg.
Hadda aniga la isoo sheegay, anigu ma naxo, anigu ma naxo, hadda la isoo sheegay waan sheegaya.
Sheeg, waan kuga ogaa geesinimadee. Waxbay xeerinaysaa qadan qarane.
No, calankii bay naga fadareys iyo magaciisa bay naga fadareys.
Waxbay afkeeda, waxbay xeerinaysaa afkeeda, waxay kaga dhigaysaa iyadoo kolley de waxaan kuli meesha way ogtahay.
Ha ku fogaaninay naga daayo.
Way joogtaa. Marka inay kusii fogaatay diidaysa iyada maadaama
Inagaba daayo walaal, haddaba arrintaas oo ku socota suldaamada.
Inaga daaya inaade gabadhana Anigaa war ka keenaya, ama mashquula ku xidhata ama iska daysa, anaa war cad ka keenaya.
Inaga daayo.
Absolutely, ka keen, ka keen walaal, ka keen. Thank you.
Qadane.
Qadane, adaan ku sugaya, ku soco suldaamada qaali.
Haa, nahee dhaha horta horta anagu inagu waxba hoos u geli mayno de, waa inaan caaro hablaynu wadle, dumar baynu nahay. Anigu ma jecli inaan wixeedaa kale hoos ugu fogaado, waxay doonto ha lagu xidho, laakiin mid baan anigu waxaan diiday. Annaka ma waxay noo haystaan in meesha Sacad Muuse iyo askartayada iyo ciidamadayada ayay doonayeen inay ku xadgudbaan oo ay reero usoo dhex maraan?
Askarta dheehayd inaad iraado ka dhex galma Sacad Muusa.
Maya, in adeer waan ku socdaaye isug. In adeer, annaga ciidamadayada qaranka kama kaftano iyo askartayada iyo booliiska iyagu cid walbana way leeyihiin, waa dadka qaranka Somaliland degan.
Dadku waa
Annaga reer meel loogu xidhan yahay oo jifiyi ma jirto. Madaxweynaha qaranku hadduu intuu joogana waa madaxweynihii qaranka, markuu tagana ciidamadayada annagu halkii bay noogu hadhayaano, ku kastoo yimaada way la shaqeeyaan, kamana kaftano. Waxaa hoosta inaa naga soo gelisaan oo tahan reerbaa ciidan ahoo meel wax ku xidhayna, adeer wax idinka yeelayo ma jirto. Ciidamo reeroo meel joogaana ma jiraan, ciidamadu waa ciidamadii qaranka. Markaa wax sheegaysaan, aad doonaysaan inaa wax Somaliland dhakada ka saartaan, iska soo hagaajiya. Arrimahan imika wax lagu shaqaysta bay noqotay. Kuwii baanu ka xishoonay Somaliland u dhashay ee ahaa, annaku waxba qarin mayne, ayaa intay big yidhaaheen oo hablo yaryar iyo iyagiyo nimankoodii yidhaaheen dhuumo waar naa aan dhuuntee, waxaa tidhaahaa meel baa lagu qabsado, waa la qaato, waa la dilay, riwaayada dhigayo lacag ku uruursanayay. Laydinka xishoon maayo mar walba ehee dhaha ciidamadayada iyo nooga fogaada askartayada. Adeerayaal, waxana wax idinka dadka reer Somaliland idinka yeelayo maaha, wax kale ku dawarsada oo ku shaqo taga. Ciidamaduna waa ciidamadii qaranka. Adeer Muuse maanta hadduu baxo, annagay meesha noo joogaana, waa ciidamadayada.
Wixii dhaqan xunna waa la xidhayaa.
Wixii dhaqan xuna kuwii reerka oo miyaanay xidhnayn dadka dee dhaqan xumada lagu qabto, kuwa u dhashay ilmo hebelaa dee jeelasha ku jiro, iyada waaba la celinaya, wadan meeshoodii baa loo celinaya.
Dhaqan xumo sameeya.
Dee ayaa jeesh raallaanuna ka nahay. Wadanku waa inuu yeesho kaladmaynoo fusuqa iyo qurunka iyo wixii xuna nalala soo galaba in nalaga qabto. Dee annagoo shacabkii reer Somaliland ayaa raalli ka adee oo la qaqabto jeelasha lagu guro.
Anagu
Haa.
Inan ma iscaynay.
Haa.
Halkaa media ma isu soo fadhiisanay?
Haa.
Kiiskiina lagu qaaday muxuu ahaa? Maad ogeydeen idinku?
Maya habaryar, dee kollay undaa inaa Dadkii
Waa dhaqan xumo. Dee maya, dhaqan xumuu ahaa. Wax Somaliland hore uga dhacay muu hayn.
Waa run.
Waa lagu marka cidna layskama xidho in adeer. Waxa cid la xidhaa ma jirto. Qofkii khalad sameeyuun baa la xidhaa.
Talabaad habar yar Habar yar waxay ti qadanay inan ciidagalaa ayaa waxaan laygula sameeyey. Gabadha ciidagale ee Hargeysa joogta, gurigeedii joogta, inta waxaa lagu sameeyo aamusaysa, lagu kibraya ee dhuumanaysaa waa antuma.
Deedna la aamusaya, abeed aamusaya, adeerkeed Aamusaya.
Caqliga xaggee baa laga dheelaa? Caqligaa xaggee laga dheelaa?
Sheeko.
May tidhaaha mid kale xaggaa igala timaa waxna lagu wada sameeyey almiino. Maya, riwaayad looma baahna. Ciidamadayada ilmaade reer iskaga fogaada. Sacad Muuse yaa lalag la'aane. Sacad Muuse waa reer halkaa degan oo reeraha reer Somaliland ka mid ah iyo dadkaasi ka mid yihiin. Waa maxay waalidan la isula yimi? Wax laydinka yeelaya maaha. Xusbiga Wadanna waa xusbi qaranoo dadka dee Somaliland joogaa u codaynayo, kaadharhkoodii haysto ugu ridaya. Idinkuma kaadhar baa haysaan? Maxaanuba taageeradiina ku falaynaa? Qof xusbi quroo Somaliland ka tirsani wax dad naga baxsan aan dadka Somaliland ahayn uma baahna. Wax allaaliya waxay nagu taraysaan ma jirto. Ma codayn kartaan, kaadhan ma haysataan, maxaa markaa aad nagu taraysaan? Riwaayadda nagala taga. Waa waana idin salaamayaa.
Absolutely. Aan kaa qaadi qaali. Waay, ku soco Aasiya qaali. Alla yaabnay oo yaabnay. Yeah.
Nahablaha kale si aan waan yaabay.
Haa, wallaahi bilaah.
Reerka yar wiiska rogmade. Maa nin baaba caawa dhan dhaqda hayo, waxaan kudhi saada dadka u caayayo, dadka cuqaasha u caayayo, dhaqda ka haya meesha.
Oogaya baay, ka walanay. Ilaahay nagu leeyahay waxsiya, waxsiya. Waxsiya, hablaha waxsiya.
Inan baa soo koray calan inan Somaliland soo koro.
Boqor, boqor Daahir. Boqor.
Inankii baa ku yidhi ragga aad xidhxidhaysa qoorta ka goynaysa mee.
Awiyaan Daahir dhunkaninow wadaniina leeba. Maxaad ka qoraysaan ka dhimanaya meesha.
Naa inan baa iscaayana, inan baa kuri naagaad ka hadlaysa raggii aad birbireynaysay mee.
Nagaasi uu dhiman yahay.
Sudaahirna kuwii raggaa
Isagii baa dhiban. Wallaahi bilaah.
Sudaahirna kuwii raggaa la iska celiya, ma naagaha la doontaa? Laba dareemkay soo kortay ay Daahir wuxuu sheegaysay.
Namaamada Alla waan jabay, alla waan jabay, wata.
Maa ii warrama.
Waan fiicanay.
Allah, boqoradii baa timee muurkale.
Walaal, maxaad haysaan?
Wallaahi walaal waan fiican.
Sababtan maxay tahay walaal? Ilaa caawa Sacad Muuse, Sacad Muuse lagu soo celinaya. Sacad Muuse maxaa dhacay? Midda kale, sababtan reerkii Sacad Muusada ilaa maanta loo hayaa maxay tahay? Mideeda kaleeto, inaan anigu imika ahay, inaan anigu ahay
Baa geed ula soo baxeen baa layidhi.
Difaaciisa
naadeer, maadaama Sacad Muuse hablii sharafta lahaana ku maqan yihiin xisbiga ololihiisa, dee kuwii kalena ay siiga ku jiraan, maadaama difaaca Sacad Muuse anu imika halkan u fadhiyo oon qofna dee ka hadli karin, maxaa Sacad Muuse lagu soo celcelinaya in adeer ee dhacay?
Waa adaa laga arkay, adaa laga arkay.
Dee in adeer waxaan khalad baan wallaahi u arkaa Sacad Muuse. Midda kale, labadiina u dhimanaya wallaahi hadday xariijini soo gaadho reerka adigiyo wardaan laydin gowracaya.
Diyaar.
Maxay tahay Sacad Muuse maxaad ku soo celinaysa? Midda kale,
Anagu hadda difaac baanu ku jirnay.
Yaa difaacayseen?
De waxaan difaacanay gabadhan reerka magacooda naga soo qaqaadatay.
Haa, okay, naa waan xanuunsanay, way ahayd gabadhu, waan xanuunsanay hadda soo kaco.
Anagu reerka waan difaac kugu siisimaynay, waan kugu siisimaynay, waan difaacaynay. Waa maxay?
Muraara dilaac baaba noqdo jooradaan.
Booskaagii baanu buuxinay, qalbiga qabso, halkaa ka qabso meega.
Maxaa dhacay walaal? Ii sheega haddaba, waan nafisay, ilaa waan gariiray be.
Kuu sheekaynay miyaan kuu daaraa mise afkan kaaga sheega?
Waayo Aniga iminka anaa reerka ka mas-uulo.
Waa run, waa run, maasha Allah.
Ii sheeg.
Waa run.
Ii sheeg maxaa soo galay walaal?
Kuu warramay qalbi, kuu warramay. Waxaa idin soo galeen inaan kuu sheegaya. Abbaara 5tii galabnimo markay ahayd, adigu qolkii Daahir ha soo ballaqdo.
Haye.
Hees ha shito, hees cabaar ha isruxo, hees ha shito.
Haye.
Hees dabadeed inantan hadda halkan saaran ee ilkaha casi ha soo fadhiisato.
Inantan waa inantii niiniyo dhowrka mar soo wacday kool ismaanaan heline, Muqdisho ka timi, dhowr mar bay ila soo xidhiidhayo. Inan kalena waxay ii soo fartay, waxaan rabnaa inaan kulanno, Qadan iyo Amaal baan rabaa inaan la kulmo.
Hay, inantaa kulmayseen waxay samaysay maanta ha ballaqato kamaradda.
Haye.
Kamaradda markay ballaqatay ha ka bilowdo. Anigu Daahirow waxaan tegey Hargeysa.
Maxay tiri? Been miyay tiri gabadhaasi? Been miyay tiri? Walaal, haddaan inoo soo sawiraya qalbi, haddaan inoo soo sawiraya halka igala soo xidhiidhayo magaceedii waxaaba haddaan inoo soo sawiraya.
Been maxay ade?
Ku soco walaalo.
Ku soco.
Goorma Amal, hadda dadka lama
Ku soco walaalo, shaqo kaleba ma hayo waxaas, anigu waa shaqooyinkayga waa lay diraa uun waxaas.
Gabadhaas aqoone.
Waa run, waa run, intusoo taabsi.
Midda kale imika Sacad Muuse bay sheekadu taagantay, yana qof qof idiin ugaadhsanay, ka fogaada reerkan aniga afhayeenuha meesha u fadhiya. Hee, maxaa dhacay?
Kaatay marwada sharafta leh, aad baan kuu salaamay eedo.
Ya. Haa, maya, anigu uma socdo, uma socdo reerka. Awalba inaad waa difaacin reerku waa reerka iyaga walaal nagu dira.
Qadan baa idinla hadlaysa.
Qodobka idila hadlaysa kula.
Naya dumarow, Ma maqlaysaan?
Dhegaysa ya.
Sacaado Ciro waan soo helay.
Heshay.
Muudka gala.
Haye
Amar dowla mudeec ninkii diida dabaal.
Nala ballaari.
Haye.
May lambar maaha dee. Sacaado Ciro waa lagu haystaa in adeer garbax.
Walaal, yay haystaa?
Walaal, halkanaa lagugu haystaa. Waxaa la yidhi gabadha magaalada keentay waa tan. Ah, isug isug isugu iga go'ay. Aan lacag ku shubtay, isuga isuga.
Buuxi moobeelka fadlan, buuxi moobeelka.
Buuxi buuxi. Dhaami dhaami dhaami.
Ilaahayow rabbi manaalay dhegayso, gabadha adaa waraysanaya in adeer codkaagii caadiga ahaana say gabadhu dee codkan dee wuxuu inay maliska yeelkadeeda waxba ha bedel. Haa, caadigaagi walaal u gasho codka gabadha si fiican u warayso, annagu muudhkeenu ku ururayna.
Haa walaal, haa. Naa dhegayso, inantan
Amaal baa waraysiga ku fiicnayde mise way iyadu way fadhida xagga si fadhida.
inantan wayna soo wacday, inantan wayna soo wacdo, aniga Qadan ba weyna oo Qadan maxaa sheegayda in inantiina soo wacday inantan dee
Amaal u dhiiba.
Ya.
niini daansi dee ma soo wacday ay ku rabtay oo
Maxay ka sheegtay?
Ma naga aamusa.
ay tiri Qadan iyo Amaan aan la kulmo, anigana ay raadinaysa, adna ay ku raadinaysay.
Inantii idin raadinaysay akhirkii walaal magaaladeeni wadankeeni.
Hayaay, maanigu imika Qadan wuxuu baan kusoo baraarugay Sacad Muusaha walaal markii la yidhi baan kusoo baraarugayo maadaamaan xanuunsanayay
Waxay tiri nimadii Sacad Muuse geedii la soo baxay.
Sacadkaa jiidhay intaan sheekada inta telefoonka lacagta la buuxinayaan kaasii gaadhsiinaya si aad u fahantee.
Sacad Muuse ayaan maqli karaa. Adeeqadan meesha u fadhiya anigu iyo anaa fadhiya meesha.
Kamarada iska raadiyay, kamarada idin furan.
Hee,
La badhankaasaa ku go-an, badhanka Sacad Musaa ku go-an, balaayaa nagu dhacda.
ma dhaca.
War isuma haysa, kamarada ku furan.
Qaar baa nagu habsatay, balaayaa nagu habsatay.
Naamarda kamarada ku furan.
Inantaasaa gabadha haysay.
Qadanay, qadan qadan qaraney, naanaag abgaala tol male oo rag Maya.
Yara sug bal, yara sug, inan baa la wareysanayaa. Just say, just say one second, sug bal, inan baan wareysanaynaa qaali, one second.
Waa
Sacaado Ciray, in adeer waxaa la yidhi gabadhaasay gurigeeda joogtay, gabadhaasay gurigeeda ku noolay, gabadhaasaa waxa weeyaan ay la joogtay.
Salaamu calaykum. Horta waan
Wixii Ilaahay kugu ogyahay baan rabnaa in adeer inaad sheegto.
Ta labaad u sheeg, inantu waxay tidhi inantaasaan la joogay, niman bay kaxaystay, kaxbad baa laygu riday, balaaya igu dhacday, waa lay farafareeyey, irbadaa laygu muday, niman baa igeystay qol guri, markii dambena jeel, dhibaatada adduunka ay social media ka sheegtay. Ku soco, inanta maxaa ku dhacay?
Waxaan kama war haysee.
Waxaasoo dhan anigu kama warhayo. Wixii Ilaahay igu ogyahay, anigu ileen hooyo carruur dhashay baan hee, Ilaahay igu ogyaan idiin wada sheegaya.
Sax.
Inantaasi anigu suuqaan meherad ku haystaayo, suuqa anigoo meheradaydii dhex fadhiya ayaa ku yaroon ilmaadeernahay ii soo geliyey. Dabadeedna waxaan ku waar waayo inanta yar. Dabadeedna wuxuu igu yidhi waa niiniya, maad garanayn? Niinida ma garanayaan ku yidhi, maxay ahayd? Dabeetana wuxuu yidhi TikToktana waa ka caano, waa fanaanadoo way heeseysaa iyo maanad garanayn? Ma garanayaan ku yidhi. Inan ila fadhidaaba tiri allana anaa garanayo, Sharmabay bay la jaasi jirtay. Dabadeedna waxaan ku yidhi anugu ma garanayo. Inankii yaraabaa yidhi dee meherada ha kuu xayeysiisa, waxay haysataa waxaan faraha badan leh. Adi maqlaysaa?
Waay. Haa, views, views, haa.
Biyu badan bay haysataa, meherada ha kuu xayeysiisay. Haye, ii xayeysiy habreer baan ku yidhi.
Waay.
Inantii meheradii bay soo gashay, way ii xayeysiisay.
Waay.
Dabadeedna way baxday.
Waay.
Way iga tegeen iyadiyo inankii oo tiyaatarkay daadaawanayso, alaabay iibsanayso, furshaan iyo waxbay iibsanayso. Waxay tiri magaaladan imido.
Waad ka dhex muuqataa qadanay.
Waay.
Telefoonka markaa marka
Markaa waxaan idhi
Iska ilaali.
Markaa inankii inantii tukaamaysi bay iska gasho, suuqeedii bay dhex galgashay, ma garanaysaa?
Waay.
Aniguna maalintii baan halkii joogay. Markaan duhurkii soo baxayeen gurigaygu soo baxayey ayaa waxay igu ayuu yidhi inankii yaraa, inantii waxay leedahay udheebtu waan ka baxayaayo, 3 habeen baan ku jirayo, guri baan doonayaa inaan kiraystoon galee, waxaan rabaa sada ma haysato. Markaan ka soo baxnay ayay ku yidhi inankii yaraa sada ma haysato habli dee hooyo soo kaxeeyo mukaayadaa yar uga qada uga qaad baan ku wuri. Inan yarna way wadataa iyo inan kale.
Waay. Waay.
Inankii intuu hablihii taxi soo saaray oon anigu lacag, anigu gurigaygii baan nimiye, gaarigaygii gurigaygii baan nimi.
Sax, oo adiga maalintaasunbay kuu timid oo hore kuulamay joogin, habeenana kulamay seexan. Haye.
Sheekadii way ku wadas.
Waan ku wadaa, walaalo. Inankiina markuu igu yiri way gaajoonayaan, dee ilan hooyana waan dareemayaay, ayaan ku hudheelkaa ka qadaysii anigu. Masalaha digana hudheel agtayda abuu keenay. Markay qadeeyeen buu yidhi, afarta markaynu sii baxaynaynu shaqadeennii ku noqonayno, aynu sii qaadno suuqoodii, hawlahoodii ha qabsadaan. Dabadeed gurigii buu keenay. Roob baa nagu da'ay, isla afartii baabay gaadhay. Waanu shaahaynay, waan gurigayga baanu ka nusaacaynay, waanu baxnay. Sidaas aniga gurigayga hal saacad bay ila joogtay, hal saacad ayay gurigayga joogtay. Afartiiba waanu noqon. Gurigaygii bay ka duubatay, anigoo gaariga sii raacay iga duubatay. Roob baa da'da'ayay. Aniga inanta maalintii bay igu dambeysay. Guri bay kiraysatay baa laigu yidhi. Haddana sidaan u haystay inay gurigii kiraysatay ayuun baan maqlay inantii waa la mastaafuriyey.
Waay.
Ma intaasay ahayd halkaa saacadii halkaa aan suuqa wada joognay, meel lagu jirdilayo, meel lagu xumaynayo midna maan arag.
Okay, weligaana saacadaasaabay kula joogtayba noloshaadii?
Noloshaydaba saacaddaasaan arkay. Xitaa aqoon hore kitaab bay iga weligay maan arag.
Okay naader, aad baad naader umahadsantahay, because inantu waxay ka dhigtay inan walba maxay guddoomiye ka ah oo dukaan haysata ay soo casuumatay oo Hargeysa aan laba joogay bay ka dhigtay, ma fahantay?
Walle iyo bile iga tay hudheelka waan ka baxayaa bay igu
Dadka la dhibaateeyey daw sheeg.
Isug maalinta ay
Ay leedahay waa la dhibaateeyey, waa inan kale inantan.
Isuga. Markay ay kaa tegaysay saacaddaa baxaysa, maynana kale oo ciidagalaa baa la socotay?
Iyada iyo ina yaro cidagalaa iyo inankeeda yar bay hayn. Weliba anigu inanta yar waxaan moodaya cadcade. Maalin dambaa la ii sheegay waa ku yaro cidagala isla socdeen oo tayar waa reer Xamar, iyaduna xaggaa ka timid oo iska xamariyowday.
Oo labadooduba markaa meel bay iskala yimaadeen, xaggaasay iskala yimaadeen.
Naar.
Ka yimaadeenoo inanta yarba cadcad baan moodaya, mabaan moodayn Isaaqba cidagala.
Maba ahaba inan yaroo reer Hargeysa, waa inaanay xaggaa iskala yimaadeen.
Xaggaasay iskala yimaadeenoo xitaa tayari waba isku eekaayeen, xitaa dhiig Isaaqo ina yaro cad bay haydoo waxaan islaamalaa waa cadcad ay isla socdaan ee iyada gabadhan waa ciddiina.
Okay, marka ma garanaysa adigu inantaa yar ciddii kuu sheegatay mise ciddiinu baa lagugu yidhi khalaas waad iska dhaaftay?
Waa ciddiinun bay igu tiri, waa gabadh Isaaq oo ciddiina, halkaaba umaan sii dhaafin.
Bes.
Waadna Xamar baad ka timid, iyana reer Xamar, reer Xamar baabay ku hadlaysa.
Markan aad maqashay inantii waa la masaafriyey, waxay lagu masaafriyey ma lagu sheegay?
May, laakiin inankii yaraa ee ay isgaranayeen bay la soo habashayo. Waxaa ku waartaa lagu masaafuriyeyo, waxay tiri ma dhib baa loo geystay? Ka yar baa markaa weydi markaasuu yidhi, "Maya, waxba looma geysane, way iska fiican tahay." Anigu anaa soo waraysan karaa, warbixinteeda soo qaadi kara oo maxaad beenta u sheegtay, yaa ku dhibaatay?
Inaad ersoono warayso waayey. Su-aasha kalenku weydiinaya waxa weeyaan, waxay tiri marka aan soo baxayay aniga inanta yaro kale aan wada soconnay, adiga mabay sheeginba, waan wada soconay, gaawadhi baan joojisano aan ku nidhi na sii dhaweeya bay tidhi. Halkaas markaa adigu shaqaba kuma lihidba, gaawadhi na sii dhaweeya bay tidhi. Waad mahadsantahay inaad horta intaasun ka ogday saacadda ay tahay.
Hayo walaal macaani.
Haye, soona waraysa inaad aad baad u mahadsantay qadane.
Naag weyn, naag waxaan u yeedhay karta maaha. May, waan xidhay. Waa qof weyn, waxaa la sheekaysan karta xitaa ma aha.
Kamarada. Maada inanta waaba caddaysa, waxay tiri maalintaas la ii keeno saacaddaas.